La yimaada xagee kaga talagelaya? Ila qofka waa inaad meel kaga tala gasho, soo maaha?
Waa garta.
Soo inaad marka hore ku tiraahda dhinac isku raaco, idinkoo war cad wata oo isla socda noo kale, ilaa anagu wax kala socda garan mayne. Nabad bay ku leeyihiin, haddana xaggan marka dadkii baa lasoo weeraraya, waa adiga arkay dee sheekooyinka lasoo gaadgaadaya. Haddana marka maftaaladahan iyo ciyaarahan iyo riwaayadahan ha ka digtoonaadeen. Hadday u jawaabayaan hadhahan idinkoo war dhinaca meel laydin raaco leh, jiha laydinku hagaago, jihooyinka Ilaahay abuuray mid uunu socda.
Sax abti.
Noo soo hadla ama noo kaaleya.
Sax.
Taas abtiyo, taas anigu ujeeda. Calaa kulli xaal dadkan Allaha soo hadeeyo.
Aamin.
Dadkan waa anigii kuu sheego, waxay caruurahan yarar waxaa laga soo dhaadhiciyaa oo waayeelada iyo hooyooyinkood iyo abayaashood ku akhriyeen, iyagoo siqiira baa lagu habay dhulkan ba idinkaale. Dadka yaryar waxay la soo maqiiqan yihiinba waa dad yaryaro, soo dad isqarxiye ma jiraan dadka inta wax lagu soo xidho oo kuwan afka duuduuban. Dadkan sidaasaa maskaxdoodii loo soo shubay, loogu soo shubay waxaan ilaa iyo maalintai siqiirka ahaayeen. Dadka yaryar soo maqiiqan, caruurahan yaryar. Marka dadkan Ilaahay soo hadeeyo. Haddaan Ilaahay hadaayad la dooneyno, Ilaahay ummadda ha dhaafiyo.
Aamin, aamin.
Reer SSC-na ninkaa waxaa leeyahay, ninka hebelgeele la dhahayo, Ilaahay haddaa taqaanaan, garaadada iyo maamulkaba Ilaahay haddaa taqaanaan ka fogaada. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantahay.
Jazaaka Allah khayr. Muster Karkariye. Karkari.
Suldaanow. War waan islaamay dhammaantiinba.
Aad baan ku salaamay.
Runtii qodobo aada u koowaad, qodobka koowaad aan u bayaaminayo micnaheedu horta inaynu fahanno weeyaan maxaa SSC iyo nimankan Somaliland iyo Isaaqu isku haystaan. Inaynu xisaabta marka xisaab walba waxay leedahay ground fact bay leedahay, wax maaragtay laga duulay leedahay. Waxa la isku haystaa Soomaali baan ka go'ay ee iska kay soo raac oo anaa daga oo waa layla dagaalamay ee adiguna kaale ila ooy. Kana wuxuu leeyahay war anigu Soomaali kamaan go'in, Soomaalina way iswada dishay, Soomaalina hadday iswada dishay adduunyaduna civil warka waa ka dhacaa, dubna waa loo heshiiyaa. Iyo maya ee anaa doortay ee isoo raac, berigiina waa idinkii isoo raaco, garaad hebel baa halka yimid iyo garaad iyo Cali Khaliif iyo waxa dee hadday berigaa yimaadeen idinkoo waalan 91kii oo raamaysan baa laydi arkay, dowladdiina way burburtay. Marka anigu waa odhan lahaa waa yahay, waa yahay inaadeen waan ku raacaya abti, waan ku raacaya, ina mari, ina mari. Markan aan caqliyaysto ee la kala degan kore, wareedha wixii aad sheekeynaysay, war anigu fikirkan kulama qabo. Marka horta inaynu fahanno weeyaan waxay aaminsan yihiin, haba waxay aaminsan yihiin dadkani in layskugu haystaa maaha reer, maaha Saaq iyo Dhulbahanta ay haystaa. Wuxuu ninkani aaminsan yahay Laascaanood anaa leh, anaa xukuma, Ingiriis baa isiiyey ilaa iyo Boocada ilaa iyo Tukaraq, wax la yidhaahdo Somaliland. Hadda maaha reer waqooyi baynu nahay, waa laga tegitaa. Marka inaad fahantaan weeyaan inanka yara iminka dhashay iyo odayga 70 jirka ah iyo 80 jirka ah aragtidaasay ka midaysan yihiin. Mid ku aamusa oo ku isnabaya iyo mid qayl iyo waraabo qaylinaya iyo waraabaha aamusa, wuxuuba waa wada waraabe, ama ha ku aamuso ama ha ku qaliye, waa dhidar, waa dhidar. Hadda markaa inaad fahantaan weeyaan dadka iminka anaga nimankan aan tolka nahay wax kale tolnimo iskuma haysano, iskuma haysano wax kale. The only waxaan isku haysanaa fikirkan ay 91kii qaateen. Anigoo inan yara ayaan diiday oo aan idhi ma soconayso. Maxaan ku diiday? Caatifad bay ahayd xilligaas, jabhad bay ahayd. Waxaan nimayahow 30 sannadood baad sheegaysaa weligeen iyo Allahayna qabiil baynu nahay. Dee caatifadaasi ma shaqaynayso adduunka. Maxaan waxaa u akrinayay? Dee adduunyada waxa ka socdo dhan baan akhriyayay, aqoon baan leehay, jaamacadaha ka soo baxay, wax adduunyadu see u dhisan tahay baan arkay. Marka raggii ummaddii aqoonta u lahaana waa adiga arkayay aadna ay lahayd Laascaanood burburiya, dabadeedna mid cusub baynu dhisanaynaa. Mid waa kuwii kulligood wada lahaayeen waa la soo qabanaya.
Kuwa aamusay ee le anagu waxaa kuma jirno. Horta marka hore reer ahaan maba aaminsan, waxay aaminsan yihiin dowlad la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, Qaranka Somaliland. Marka qofkuba hadduu taa aaminsan yahay, meel aad ka wada bilaabaysa, dadku waxay heshiin karaan markaad isku levelka tihiin ee isku aragtida tihiin ee aaminaan waxaanu nahay reer la yidhaahdo Isaaq. Waxaad imanaysaa waa Dhulbahantoo kaalay, Hartiyo kaalay, Warsangeliya Dhulbahantoo maxay naga dhexeeya, Gudubisiyo maxay naga dhexeeya. Markaasaa wax la samaysan karaa. Laakiin hadduu ninka marka horeba isi soo sharxay oo cumaamada isi soo dhigay oo suldaanka iska soo dhigay, yidhi madaxweynaan ahay oo dowlad baan samaystay oo ilmaadeeradiina xusbiye ka soo samaysteen, dee horta meel aad kugu iman kartaanba ma jirto. Maxaa xalku noqonaya? Wuxuu noqonayaa inuu dagaal dhaco oo dagaal dhaco, dagaal dhaco. Markaa nimankan reer Laascaanood waxaa laga yaabaa dagaalka ku socdaa inaanay la juqojuqeeyo oo aan korba horumarkooda dib looga dhigo, oo nin ninta maalin walba kusoo tuurtuuraya gurigii ma dhisan kartid. Marka the only xalka siyaasadda meesha ku jirta waxa weeyaan nimankaa Khaatumo yaanay nasanin, yaanay ha ka odhanin. Beritoole marka Laascaanood soo dhameeyaan, tuulooyinkaa ku xigta, waxaa ku xiga degmooyinkoodaa ku xiga, waxay furayaan systemkii dowladnimada iyo nidaamkii ayay muujinayaan. Waxaa meeshii ka baxday waxa la yidhaahdo Dhulbahanta isma xukumi karo. Dhulbahanta wuxuu tusay in isagoo oo Dhulbahantaa inuu dowlad noqon karo, ismaamuli karo sida maamulada kale oo kale la jiraan, dad ismaamuli karaya inay yihiin ayuu tusay. Ayaga laftigoodu cashar bay ku noqotay oo waxay dareemayaan inay ismaamuli karayaan hadday habar habar u baxaan xataa, inkastoo Isaaq aanu kala bixi karayn oo reality-ga dad kala maarmaya ma aha. Dadkunbaa loo kala sheegaa waa Garxajis, waa Habar Jeclo, waa Habar Awal, dudadidada. Laakiin factiga, ground factiga ee dhabta ah waxa weeyaan dadkan waa isku dadu, waxa weeyaan dameer iyo labadii shiitaan, waa isku caqliyadii waa taalla. Marka Garxajis baa ka aamusay, waa iska horodho, waa horodho. Hadduu ka aamusay waxa weeyaan aanu rabin, way ka doodi lahaayeen siyaasiyiintooda sidii Jaamac Shabeel oo kale. Siyaasi weeye madax bannaan, toos buu wixiisa u caddeeyey. War waxa Somaliland waa dhammaatay buu yidhi, filinkeedu waa dhammaaday, beel baynu nahay. Eg waa inaad mowqifkaaga iscaddaysaa. Markaa niyo horta markii anigu waxaan aaminsanahay gabadhana la fahansiiyo aan jawaabteedu waxa weeyaan waa haba waxa weeyaan waxa la isku haystaa waa qadiyad. Dadkanina waxay aaminsan yihiin cunugooda yar ee 2 jirka ah wuxuu aaminsan yahay laga dhaadhiciya, lagu canqariya. Odaygooda 80 jirkana waxaa lagu canqariyaa inay jaamacadda adduunka ku jiraan, inay qaran yihiin, inay adduunka ka tirsan yihiin, inay waxaasaa lagu canqariya. Marka taa qofka aaminsani goob waxaa la yidhi one way ilaa la qowraco indhihiisu cirka ma arkaan, ilaa lasoo taabto oo laga qabsado dhul oo hilfaha loo qaado ma fahmayaan. Oo 40% dhulkii waa laga haystaa. Qolada kale ee Samaroon niyadii bay ka diidan tahay oo waxa weeyaan anigu itaal mahaaye uurkaana ka ooyaa, ayagu uurkay ka ooyayaan, laakiin iyaga oo itaal leh ayaan Ilaahay awoodoodii tuso. Qofkuna Ilaahay kuma tusaya awooddaada ilaa adigu aad istijaabisid oo aad isbuujisid. Cidna cid kale intusa intay samada wax la yidhahda miracle oo cajiiba ma soo dhacayso. Taa Ilaahay waa joojiyey. Adduunyadii la xaaqi jiray, adduunyadii dood daadka lagu samey jiray, waxa weeyaan adduunyadan dambe ayagaa isi soo xaraynaya, ayagaa isi soo baabiinaya. Laakiin wax miracle la yidhaahdaa way dhammaatay taasi. Qarniyadii hore ee kumanaan milyan sannadood oo hore dhici jireen, dinosaurka iyo xilliga jireen. Marka taa ilaa ay fahmaan, Isaaqna ma fahansana ilaa hadda. Dhagax buu tuujinayaa, wuxuu aaminsan yahay qaran. Haddii Hargeysa iyo Berbere iyo u shaqaynayaan Burco, still wuxuu ku leeyihiin kuwa soo socda ee iminka wadaniyo waxay ku odhanayaan marka la doodid, Dhulbahante meel fog ma joogo oo wuu heshiin doonaa. Ware maxaynu ku heshiinaa?
Waxaan ku idhi, waxaan aad aaminsan tahay anigu ma aaminsanin. Laku diineenku weliya diin, adigu diintaada haysana, diinteedaan haysanaya. Adiga kuma aaminsanin waxaad adigu aaminsantahay. Marka waxaynu ku heshiin karnaa un haddaad leedahay socdaalkaasi hayna kala dhex maro, haynu kala ganacsano, laakiin siyaasad ahaan ma wada heshiin karno inaan adiga raaco oo inaado Soomaali baan diidaya oo Soomaali diid oo af Soomaaliga dadka ku hadlaa noqonaya. War anigu ma noqonayo dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka Soomaali diidkaana ma noqonayo. Markaase waxay igu yidhaahdaan, wallahi adigu ma Dhulbahantaa tahay, maxaa kaa galay? Dee waan ahayo Dhulbahante, iska daa tan dhalashadan iyo dadku waa iswada dhaleen, laakiin waxaan isku raacsannahay waa aragti. Cid kasta oo aan aragti isku raacsannahay waa dadkaygii, waa isku dadka aan isku dhimanayno. Ummadana waxaa la isku raacaa waa aragti. Ee yaa reer hebel, reer hebel hadday noqoto, dee reerkayga raaci lahaayo, sanduuq gidaarkan intan qaato, sanduuqan lahaa qaranka qaranka. Waxaan ogahay inaan naftaydiina khiyaameynayo, cuqdadna isku abuurayo waxaan cuqdada ahayn, welibana dad iga faa'iidaysanayaan oo nin khayrkayga gurya iga seexanayo, dadkana igu dirayo. Marka taa intaasaan ku xidhaya. Waxaan iyadana aan isdul taagi lahaa, maanta waxaa lagu dilay nin ganacsataa ayaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Boorame. Meeshaasay ka qaylinayeen sidii ayaga dhaqanka u ahayd ay ka barooranayeen, waxaasoo dhan ma yeelayno dowladdii caankana nin waa kuwa maanta ganacsatada. Dee adeero, waan kula ooye, laakiin iminka xataa oohintiida way igu adagtay inaan kula ooyo. Mar baan kula ooyey, waan kula qiirooday, laakiin waxaan arkay inaadan koob caleene kasoo durdurinayn. Markaa nimankaasina waxa weeyaan ayaga iyo nasiibkood iyo itaalkood halka dhigtuun baa anigu eegaya, waayo ninkii baddooda u gadayey ayaaba xoole u celinayaanba. Marka taasna waa tan. Tan Muqdishoa kuwa hadhay, in adeerow, Soomaalidu waxbay iska warwareegtaa. Anigu waxaan ahay ragga nabad iyo nolol baan ahay. Ninkaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan taageersanahay, weliba taageersanahay. Waxaana ku taageersanahay, waxaan anigu ka mid ahay naftaydaan qiimeynaya, patriotic baan ahay. Patriotic waxa weeyaan ma kala jecli qabaayilada iyo gobolada iyo dalka dhammaantoodba. Dalkana anigaa leh, dadkana aniga waa dadkaygii, waanan dhisaynaa, waanan socodsiinayna. Wixii intaa naga hor yimaadana seefta in la mariyo anigu jecelahay, waa patrioticnimadaasi. Laakiin yaa naga soo horjeestay? Waxaa naga soo horjeestay Siciid Deni, waxaa naga soo horjeestay Muuse Biixi, waxaa naga soo horjeestay Axmed Madoobe, waxaa naga soo horjeestay dhammaan nimankan iminka Hawiye ee ay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifka iyo dhammaantood ay leeyihiin, iminka reer Muqdisho leeyihiin, Xasan o waan ku waadna khiyaamaystay dhulkiiba. War Xasan waa la doortay, 250 xildhibaan baa doortay, idinkaa ka mas-uulaha, maxaad iila ooyeysa? Marka dadkan maanta Xasan eryanaya waa qabiil bay ku eryanaya. Mayan raaca? No, ma raacayo. Dameer iyo labadiisii daan baad ii tihiin. Aniga Siciidanay iyo Xasan Sheikh waa isku kay mid, waayo anigu meel baan taaganahay. Dalkan annaga oo dhisayna oo meel fiican loo marayna oo ummaddan qabyaaladii ka soo gubatay oo inamadii Soomaaliyeed la yaabsan yahay askartoodii, sharaftoodii, oo Soomaalida dhinac midig iyo bidixba, qurbe iyo qolqoljoogba gacmaha lays haysto oo la leeyahay, waxa la yidhi eeg dadka waayeel, waxa la yidhi hadalka waa loo dulmaray. Waxaa la yidhi dowladdan waa dowladdiini. Maxaa la rabay? Inay shacabku bannaan baxaan, ay u kacaan, ay ku dagaalamaan. Markii la gelgelayey nabad iyo nolol may samayne, way iska daawadeen oo waxay yidhaahdeen Siciidana baa ka soo horjeeday, hebel baa ka soo horjeeday kana. Iminkana iyagiiba waxay kuleeyihiin Xasan baa tuuga. War Xasan tuug maaha, idinkaa tuuga, idinkaa tuuga. Qabyaalad baad wataan, qabyaaladan waa enough is enough. Maalin walbana cid inaan gurmaan u qumo warniyo aniga waa laga gudbay, taasina ma dhacayso. Marka taasina ma dhacayso. Waxaanay u dhacayn, waxaanay u dhacayn, waxaanay suldaano u dhacayn. Dadku waxa weeyaan Waa inaad mar walba haddaad da' tahay oo qof aan oo aqoon leedahay, waa inaad fahantaa weligaa background ka eeg. Maxaa dadkan qaylinaya oo dhami, maxay la qaylinayaan? Yay u qaylinayaan? Yay daba socdaan? Ninkii shalay toole dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, yacni xataa ina yar oo Mareexaan oo Garbahaa geda joogay, Garbahaara joogay oo imtixaanka wanka u galay ayuu Siciid Denay uu quuri waayey oo ku leeyahay sideebay ku dhici kartaa ninka Puntland jooga inuu laga badiyo ina yar oo aan waxba haysan oo jooga Garbahaaray oo Mareexaana? Sidee u dhici? Bal dadka saa iskula hadlaya miyaa la yidhaha? Wax walba waa record weeyaan, lama ilaawin. Markaas sidee ninkii caynka ahaa warde qofku war wallaahi wabilaahi ma ila waxba laygama dhaarsanaye, karkariya sidanuu yahay ku dhashay, sidanan ku gaboobaya, sidana haddaan idila imaado maalinta dambe munaafaqad maya. Maanta qarankii Somaliland wadani baa imanayo, waa la wada heshiinayaayo, de waa caynkanoo Xasan Sheekh waa tuugo, hebelkoo kale waa caynkana. Munaafiq munaafiq dhalay baan ahay, aakhirana cadaab baa iga horeysa. Aniga iyo dadka aan u sheegaya iyo nafteydaba munaafiq baan ahay. Marka anigu kolley waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh isagoo og ku yidhi qabyo ninkeedii baa dhammaystira oo la og yahay. Xasan Sheekh nin cusub maaha, horaa loo ogaa ayaa la doortay. Marka raggan doortayna, raggan qaylinayana madaxdoodii ayaa keentay. Ninka keenay Muuse Biixi waa raggii keenayey, Denay waa raggii keenayey. Waxaasoo dhanna waxay ugu dagaalamayeen bilxaqiiqa foodo inay Soomaaliya sidan ay noqoto, Soomaaliya inay gobol gobolkan dib ugu noqoto, Soomaaliya inay qabyaaladda. War far keliya fool ma dhaqdo, war Xasan oo keliya ma xuma, war waxaan oo dhan waa wax laga wada shaqeeyey. Waa nimankii Imaaraadka la eriyey, wax walba la eriyey. Marka haddii ay Soomaali fiican tahay, waxa weeye hadduu Xasan fiican yahay, xun yahay, dee gobolladii kalea odhan lahaa listen, annagu Xabashi kuma jirno, annagu Imaaraati kuma jirno, dad Soomaaliyeed baan nahay, qabyaaladdu waa ka mamnuuc. Intii wanaag ahayd bay keena, dee may keenin. Marka taana taasaan odhanaya. Tan kale ee odagii ninkii la odhan jiray Ina Kaahin, Marna ha la yidhaahdo Garxajis baa ciidamada jebiyey, marna ha la yidhaahdo Maxamed Kaahin baa ciidanka jebiyey oo dagaalka galay.
Bal karkar ininka.
Dadkan maanta haya xukunka haya, marka saddexda habrood loo eego, Sacad Muuse nimayo way yaqaanaan waxay qabaan. 30kii sannadood dalkan markii la qabsaday waxay yidhaahdeen annagu waanu qabsanay bay kuleeyihin. Adigu eeg, adiga Habar Jeclo iyo Garxajiskuba doodoodu, hadalkoodu wuxuu u badan yahay waanu xoreynay. Dee haddaad xoraysay duco qaado, maca salaama. Laakiin nimanka Sacad Muuse waxay ku odhanayaan dalka waan Siyaad Barraanu ka qabsanay. Marka waa meel ayagu ay qabsadeen oo ay kitaabkooda hayeen, ay adigana kaa dhigeen ra'yi, kaa dhigeen, kugu shaqaysteen. Marka sidee bay saa u sameeyeen nimankan la leeyahay Garxajisba? Nin ani wax eeg, caqliga keen, caqliga fayowka aynu ku isticmaalo. Ninka odhanaya Hargeysaan deganahay, ilaa Ceerigaabaan deganahay, ilaa Hawd baan deganahay, haddana calaacalaya, xageed adduunka ku aragtay? Ninka oo la odhanayo 300 oo kilomitir buu degan yahay oo meel yar ilaa Gabiley ilaa Hargeysa ilaa Berberay degan yihiin, waa 3 saacadood baa loo baxaa gebigeedaba, haddana waad ka cabanaysaa. Waa ninka iminka ninka la yidhaahdo Caddagude. Caddagude waxaa lagu leeyahay iminkuu leeyahay waxaan imanaya Gabiley oo waa diifraali gelinaya. Oo maxaad samaysay? Wuxuu sameeyey Muuse Biixi buu ku yidhi ehlonaar baa tahay oo hadduu ehlonaar ku yahay Sacad Muuse ku yidhi maya ee dee waa kii ku yidhi waa maya ee markay ka hari waayeen way raali gelinaya. Eg, daciifnimadan ku tusaya. Wuxuu odhan kari waaye ayagu maxay sameeyaan? Ayagu ma weligaa miyaad aragtay iyagoo wax raali gelinaya?
May.
Ayagu weligaa miyaad aragtay iyagoo wax u tanaasulaya?
May.
Waa maya. Marka waxa weeye qaniya qaniye kaa fujisa nimankan Garxajisna waa nooc.
Adeero waxaaba yidhaahdeen Ninka Soomaali la yidhahdaa wuxuu ugu maahmaahay gabadha Siilaanyo Nebi Yuusuf, soo ma ogid? Way kufsatay buuri. Maxaal bay ka bixiyeen?
May.
Biyogelin.
Imise dumaray caayeen?
Biyogelin bay igu samaynaysay buuri, biyogelin.
Ha ha.
Huda kan Riyaalee Nacaskaa imika reeryadiisa cunaya maxay idhahdeen?
Imise dumaray caayeen?
Gabadhiisa Naasaha iyadaa samaysatay.
Ha ha.
Marka helunaara waa waxbaan ku apologize garaynaya. 25 hablood baa Gabiilay lagu xidha, 25 hablood oo Garxajisa ma maxaal bay bixiyeen?
War wallaahi haddaad keentaan nimankaas Sacad Muuse oo intay ku yidhaahdaan xaal ban aniga, weliba waxay yaqaanaan dhaqanka, anigu baash kalama sisminte kalamana warwareego, waxay yaqaanaan xagga dumarka ee ragga ka maraan. Faroole ayay dumarka ay naagtiisa mari jireen. Ismaaciil Cumar Geele xagga dumarkay ka mareen. Silaayo xagga dumarkay ka mareen.
Inna lillahi wa
Ninkii gabar reerkoodaa qaba waxa weeye haddaadna yeeli weydo oo aad tiraahdo war waxaan sharci maaha, markaas odhayaan naagta caynkana sidan weeyaan, naagtiisu halkan ay ku qayishaa, badeecaday cabtaa.
Waka.
Waa bilaa kastuumo, waa bilaa caynkan.
Adeerow, adigaa ku haystee Ina ninkan ina waxaa la odhan jiray wasiir buu ahaayo, kuwiis casilayo, wadanina wuu ahaayo, baarlamaankana uu ka mid ahaayo Arab. Ninkii Cabdilaahi Abakore khadka laga saaray.
Khadka laga saaray, ha.
Ninkaa Arab gabadh Ciise Muuse buu qabay. Wuxuu yidhi anigaa hebel aqaano, haddayna bixi buu laadlay gurigii.